Kusoo dhawaada barnaamijka oo aanu sidii aanu baryahanba wadnay kusoo qaadan doono qodobo xiise leh oo naga soo kala gaaray dalka iyo daafaha dunida intaba. Waxaana ka mid ah Masar oo Etoobiya u bandhigtay qorshe qarsoodi ah oo ay kagala shaqaynayso inay galaangal ka hesho Badda Cas, iyo weliba magacyada dalalka ay usoo bandhigtay. Bakistan oo si rasmi iyana uga hadashay miigaga ay Soomaaliya iibsanayso ee JF Thunder. Madaxweynaha Soomaaliya oo xeelad yaab la adeegsaday daqiiqadii ugu dambeeyey si uu madasha uga baajiyo inay ku dhawaaqaan inuu shirku fashilmay. Qofka uu diray iyo waxa uu qorshaysan madasha ayaad maqli doontaan. Iyo ugu dambayntii Soomaalida Minnesota oo uu ku soo socdo qorshe kale oo halis ah oo u baahan in ay iska jiraan. Balse marka hore qadariidh ah, waxaa dadweynaha soo dhoweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawoow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Aanu ku bilawn ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaxaajood meel wanaagsan maraya kula jirto dalka Bakistan si ay uga iibsato ilaa 24 diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano JF Thunder, kuwaasoo Shiinaha oo wax ka farsameeyaana uu ku magacaabo FC-1 Xiaolong. Heshiis la sheegay inuu gaarayo ilaa 900 oo milyuun oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa lagu tilmaamay mashruucii ugu ballaarnaa ee noocan oo kale ah ee Soomaaliya ay gasho muddo ka badan 40 sannadood. Arrinkan oo iminka isa soo taraya ayaana wuxuu kusoo kordhay xogo cusub, waxaana ka mid ah in qorshahani uu bilaabmay kadib markii bishan Febraayo uu Islaamabad oo ah caasimadda Bakistan booqday taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cali, kaasoo la filayo in heshiiskan uu lug ku leeyahay. "Hawadeenna waa inay ilaaliyaan gacmo Soomaali ah," ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo ah aragti muujinaysa in dib boorka lagaga jafayo ciidanka cirka Soomaaliya. Wasiirka wax soo saarka agabka ciidanka dalka Bakistan Raza Xayaad Haraj ayaa isna waxa uu iftiimiyey waaqiciyadda maaliyadeed ee heshiiskan ka dambaysa, isagoo leh: "Walow dooqyada qaar ka tirsan dalalka reer galbeedku ay teknoloji ahaan yaro horumarsan yihiin, misna qiimahoodu waxa uu in ka badan saddex jeer ka badan yahay qiyaasta diyuuradahan JF oo u dhexaysa 25 ilaa 40 milyuun oo doolarka Maraykanka ah." Dhanka kale, falanqeeye dhinaca ammaanka ah oo reer Islamabad ah ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in sababta JF ay dalal badani u xiiseynayaan ay tahay dayuuradan oo marka laga soo tago wax ku oolnimadeeda, sidoo kalena ay Bakistan bixinayso heshiis xirmo ah oo ay ka mid tahay tababarka duuliyaasheeda, isdhexgelinta hubka kala duwan ee dayuuradan lagu xiro, tababarka howlwadeenka dhulka iyo kaabayaasha dayuuradani u baahan tahay, iyo sidoo kale kabkeeda. Waxaa sidoo kale intaa dheer in dalal badani ay Bakistan doorbidayaan, khaasatan kuwa Muslimka ah, maadaama aanay ka wajahaynin caqabaad badan dhinaca Islaamabad marka loo barbar dhigo marka hubka laga iibsanayo dalalka reer galbeedka oo taranturooyin, shuruudo iyo xujooyin badan ku lamaaniya hubka ay ka iibinayaan dalalka kale. Waxaa warkan sidoo kale haatan qoraya warqaadka Etoobiya uga afka dheer ee Addis Standard oo ku tilmaamay arrin Soomaaliya siin doonta awood aan caadi ahayn oo dhinaca cirka ah. Dhanka kale, madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba fashilmay wadahadalkii maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay iyaga iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soconayay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaana quus ka muujiyey natiijadan oo ay u arkaan khayrul mas-uulnimo lagula kacayo waajibkii qaran, weliba xilli uu dalku muquuranayo abaaro ba'an iyo haliso istaraatiiji ah oo is soo taraya oo ka imanaya dhinacyo qalaad. Sidoo kale, xogo hoose ayaa Hadalsame u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu isku dayey inuu baajiyo war-saxaafadeedkan ka soo baxay madasha Mustaqbalka ee lagu iclaamiyey fashilka ku habsaday shirkaasi, isaga oo soo wakiishay wasiir Faarax Cabdulqaadir oo ay aada iskugu dhow yihiin. Yeelkeeda, Faarax ayaa markii uu fariinta madaxweynaha usoo wadacay xubnaha mucaaradku waxay u sheegeen in madaxweynuhu aanu daacad ka ahayn sida ay qabaan inuu shirku aflaxo, maadaama bay yidhaahdeen uu ku wada adkaystay dhammaanba qodobadii la isku khilaafsanaa ee uu isagu markii hore aaminsanaa oo dhan. Ti ay jirto in madasha lafteedu aanay ka tanaasulin saddex qodob oo ay aaminsanaayeen, sida aanu warbixinii hore ku sheegnay. Daba si aanu usii yaro dhilno, waxaanu arrintan wax ka weydiinay Dalmar Faafaale oo kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee shirkan qaaqamayay maalmihii yara ee uu Muqdisho ka soconayay, isagoo aanu weydiinay bal inuu sawir guud inaga siiyo waxa la isku mari waayey iyo waxa xigi kara kadib fashilka dhacay.
Maxamedow, shirka waa fashilmay. Qodobada laysku hayay ee dastuurka nuxurka u ahaa ee doorashooyinka federaalka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada, madaxweynuhu wuxuu kasoo dabcay, ama dhanka dowladda federaalka waxay kasoo dabceen in laga wada hadlo doorashadii federaalka, laakiin wuxuu diiday dastuurka. Maamul goboleedyada maamul doorashadoodana Waxa uu dalbaday in dowladda keliya loo madax banneeyo, halka dhankan kalena madashu ay qabtay dastuurka inan aan la bedeli karin, gaar ahaan hal qoona aysan bedeli karin, habraacyadii iyo dadkii ay ahayd inay wax ka dhammaystiraan aysan qayb ka noqonin, dhammaystirna aysan ahayn waxaan ay bedel yihiin. Dhanka doorashada way soo dhaweeyeen in laga wada hadlo federaalka. Tan maamul goboleedana waxay qabeen in dowladdu ay ku qabato si waafaqsan dastuurkii hore 60 cisho gudahood, 60 cishona dowladda la siiyo. Laakiin dowladda waxay ku adkeysanaysay sidii aan doonno aan u qabanay hana loo dhaafo. Madashuna waxa ay yidhaahdeen dowladda federaalkuba iskama lahan mandate-ka doorashada maamul goboleedyada. Wax dalka federaal u yahay waa in dowladaha dowladda federaalka xubnaha ka ah iyagu ay madax bannaanaadaan, dowladduna kor joogtaydo. Cid kasta oo siyaasadda saami kulena fikiray ku leedahay, maadaama hadda xilligeedii la dhaafay doorashooyinka oo maamul goboleedyadana waxay tahay wax u yaalla dadka musharaxiinta ah oo dhan. Marka waxay u ekeed inay leeyihiin musharax baa tahay, madaxweynuhu dhexda iska dhig oo mataqaana ha la maamulo doorashooyinka maamul goboleedyada, si macquul ah ha loo maamulo. Maxaa xiga haddaad i weydiisay? Waa khasaare waqti ummadda ka lumay, maadaama hadda dowladdu aysan awood ay dad ku muquunayso aysan haysanin. Waxay una badan doontaa in markii sharciyadda ka dhammaato laysoo hor fadhiisto. Inta ka horeysana waxaa la sugi karaa uun in dowlado shisheeye iyo qolooyinka Xalane ay faragelin iyo cadaadis sameeyaan, laakiin waxay u egtaa in laysu imaan doono, markaasna dowladda lagu cadaadin doono mudaxilaadkeeda waa dhammaaday, musharax dhinac ka noqo, dalkana doorashada siduu u galaya aan ka wada heshiino.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa Dalmar Faafaale oo noo falanqaynayay wixii dhacay iyo waxa xigi kara. Balse haddii aan ku yaro darno, walow sida uu Dalmar sheegay ay mucaaradku ku doodayeen inaanu dowladda federaalku faragelinin doorashada gobollada, iyaga laftoodu waxa ay Muqdisho u yimaadeen in lagala tashto doorashada dowladda federaalka oo ah shaqo aanay laftoodu xaq u lahayn. Dhanka kale, Masar ayaa la sheegay inay Etoobiya kala shaqaynayso inay galaangal ka hesho Badda Cas, khaasatan dekedaha dalalka Jabuuti iyo Eritrea, haddii baa la yiri ay Etoobiya dabciso mowqifteeda ku saabsan sida loo wadaagayo biyaha webiga Niilka iyo sida uu u shaqeeyo, khaasatan biyoxireenka weyn ee Etoobiya dhistay ee loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam. Sida uu iminka daboolka ka rogay warqaadka afka dheer ee The National, yabaha Masar ayaa lagu dhibciyey dhegaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed toddobaadkii tegey, waxaana sidoo kale isla fariintan loo diray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Balse hindisaha Masaarida ayaa sidoo kale waxaa la socda digniin adag oo ku wajahan Etoobiya, oo ah in haddii Etoobiya ay dalabkan diido, ay Masar gebi ahaanba ka shaqayn doonto in ay Etoobiya ka hor istaagto inay galaangal ku yeelato Badda Cas, iyadoo adeegsanaysa cududeeda military, mideeda siyaasadeed iyo joogisteeda koonfurta Badda Cas, iyo sidoo kale dalalka xulafada la ah ee iyana gobolka dhaca sida Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhanka kale, warbaahinta midigta ah ee Maraykanka ayaa mar kale tooshka ku ifinaysa Soomaalida dalkaasi, iyadoo iminka dhinac kale laga soo gelayo. Waxaanu qoray warqaadka Fox News in in ka badan 500,000 oo haween iyo gabdho ah oo ku dhaqan dalkaasi Maraykanku ay la nool yihiin gudniinka fircooniga ah, kuwaasoo ay ku jiraan Soomaalida ballaaran ee reer Minnesota oo dalka ay kasoo jeedaan uu dhaqankani tarab tarab ka yahay, sida uu qoraalka u dhigay. Tii oo ay jirto in sharciga gobolku uu dhaqankan ka dhigayo dembi, Minnesota marnaba ma aysan hubinin dacwad oogis dembi ah oo sharcigan hoos imanaysa, ayay tiri Mary Franson oo gobolka Minnesota ku matasha xisbiga Jamhuuriga oo la hadashay Fox News Digital, oo arrintan ka qoray sheeko dheer oo uu cinwaan uga dhigay "Ceebta Qarsan ee Soomaalida Minnesota", isaga oo ka dhigaya in Soomaalida oo idili ay dembi wada galeen sidii baryahanba socotay. Waxaana kadib lasoo qaadanaya wararka gabar la sheegay inay soo martay gudniinka fircooniga ah oo loo soo gaabiyo FGM, iyo Ayaan Xirsi Cali oo aada u weerarta Soomaalida iyo guud ahaanba Muslimiinta. Si kastaba se, dad badan ayaa aaminsan in ujeedku aanu ahayn la dagaalanka FGM ee ay tahay fuusto cusub oo lagu soo riixayo Soomaalida Minnesota oo lagu doonayo qaab lagu soo galo, taasoo ay tahay in ay aada uga digtoonaadaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.